Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dil qorsheysan oo habeennimadii xalay ahaa ka dhacay degmada Wadajir. Nabadoon Cali Xoosh oo kamid ah nabadoonada dhaqanka magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa kooxo hubeysan waxa ay ku dileen degmada Wadajir xilli uu kasoo baxayay masjid ku yaala agagaarka garaashka Muuse Suudi. Nabadoonkani ayaa waxaa dilkiisa geystay kooxo ku hubeysan baastoolado, kadibna waxaa la xaqiijiyey in ay goobta iskaga baxsadeen. Dilka markuu dhaca kadib ayaa waxaa goobta soo gaaday ciidamo ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya, kuwaasoo baaritaano halkii ka sameeyeen, islamarkaana ciidanka ayaana soo qabanin raggii dilka geystay ee ka baxsaday goobta. Waxaana la xaqiijiyey in nabadoonkaasi uu ahaa nabadoon caan ka ah degmada Madiino. Nabadoonka ayaa xilligii la dilayay waxaa la sheegay in uu soo dukaday salaada maqrib, kadibna kooxo hubeysan ee halkaa ku beegsadeen. Lama garanayo sababta rasmiga ka dambeysay in xilligaani nabadoon Cali Xoosh ay dil u geystaan kooxo hubeysan oo aan la garanaynin heebtooda, waxaana taasi ay saameysay qoyskooda. Qoyska warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in nabadoonka uusan wax dakana aana gelin, balse la beegsaday, lamana garan karo bay dhaheen sababta keentay in la dilo. Kooxihii dilka geystan ee ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya aysan gacanta ugu soo dhigin. Muqdisho ayaa waayihii ugu dambeysay waxa ay ahayd meel xasiloon, iminka aysan ka dhici jirin dilal qorsheysan oo sidan oo kale u abaabulan, taas oo ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ay meel kasta joogaan, islamarkaana jagboontiyada iyo wadooyinka waaweyn Muqdisho iyo xaafadahaba ay daadsan yihiin ciidamo nabad sugid. Balse lama garan karo waxaa xilligaani kusoo beegay in nabadoonka halkaa lagu toogto.